Xishoodku waa hagaha bulshada. Markaan leeyahay waa hagaha bulshada, waa shay xakame ah oo qofka ka xakameeya waxa xun ee ay naftiisu u hollanayso. Waa shay ka xakameeya qofka wixii akhlaaq ahaan u xun, wixii diin ahaan u xun iyo wixii dhaqan ahaan u xun labadaba. Qofku haddii xishoodku ka siiban yahay oo xididka xishoodku uu ka maqan yahay, waxaa u fududaanaysaa inuu ku kaco wax kasta oo xun, wixii diinta ku xun iyo wixii dhaqanka ku xun labadaba inuu ku dhaqaaqo way u fududahay. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa xadiidkii subanaha salawaatullahi wasalaamu calayhi uu yidhi ummadihii hore wixii laga soo gaadhay waxaa ka mid ah idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't, haddaadan xishoonaynin wixii aad doonto samee. Taa macnaheedu waxaa waye qofka haddii uu xishoodku ka maqan yahay, waxaa ka maqan shay weyn oo qofkan damiirkiisa xakamayn jiray ayaa ka maqan. Wuxuu doonana wuu samaynaya. Sidoo kale xishoodku waxaa la yidhaahdaa dadka wuu u fiican yahay gebi ahaanba. Bani aadanka xishoodku wuxuu u yahay haybad iyo sharaf. Mar qurana laguma khasaaro xishoodka, laakiin xishood darrada waa lagu khasaaraa. Laakiin xishood khasaare lagama soo hoyiyo sideedaba. Laakiin bulshada ha u canaado, laakiin qaybteebu usii fiican yahay. Qaybta uu usii fiican yahay waxaa weeye qaybta dumarka, oo rag iyo dumarba xishoodku wuu faran yahay wuuna u fiican yahay, laakiin dumarku usii fiican yahay inay xishoodaan. Waxaa dhacda waxyaaba diinta mubaax iskaga ah, raggu aysan aada uga xishoonin oo aada uga yaxyaxin, dumarku laakiin ay ka xishoodaan. Dhaqankii horeaan tusaale usoo qaadanaya. Dhaqankii hore ee Soomaalida raggu kama xishoon jirin inuu meelaha public ah wax ku cuno oo ku shaaheeyo, oo dhaqanka iyo caadada ahayd inuu raggu meelaha dadku isugu yimaado wax ku cuno, ku kaftamo. Waa kuwii ku mahmaahi jiray rag waa shaah, meelahoodaasay ku sheekaysan jireen oo wax ku cuni jireen oo wax ku cabi jireen. Laakiin dumarka dhaqan ahaan wax marqaloocan ay ahayd ilaa intii dunida casriga lasoo gaadhay oo meelo gaara loo sameeyey, xitaa restaurantiyadii iyo maqaaxihii iyo meel gaara oo dumarkii iyo faamilkii. Iyo tusaalahaas wuxuu kutusayaa in wax raggu uusan ka xishoon jirin dumarku ay ka xishoon jireen. Diiniyana xishoodku waa tiir weyn oo tiirarka ay ku taagan tahay islaamnimadu ka mid a. Maca daalika waa tii xadiidka kusoo arooraysay inuu yahay shadru liimaan, oo inuu yahay xishoodku iimaanka ka badh ama shucbatun min aliimaan, inuu gobol iimaanka ka mida yahay. Taa waxaan uga jeedaa waqtigan aynu joogno iyo wacyigan iyo zamankan aynu hadda ku sugannahay, waxaa badan in xishoodku qayb ka mida aan idhaahday uu ku yaryahay, weliba qaybaha miidiyaha isticmaala oo dhalinyaro u badan. Haddaad fiirisid qaybaha miidiyaha ee kala duwan, waxaa badan dad si maroorta u isticmaalaya. Si maroorta markaan leeyahay si qalloocan weeye oo dhaqan ahaan iyo diin ahaan aan ku fiicnayn u isticmaalaya. Maca daalika ha isticmaaleene, laakiin isticmaalkoodani wuxuu ka baxsan yahay xuduudkii xishoodka. Qofku wax uusan dad caadiga ku dhex samayn karin, bulsho koox ahoo meel isugu timid wuxuusan hortooda ka samayn karin, buu wuxuu ka samaynayaa meediyihii. Waxaa laga yaabaa haddii 10 qof, 15 qof la yidhaahdo waxaan sameeya aad samaynaysid, inuusan ka hor samayn karin oo uu ka yaxyaxay ama ka qajilay ama ka xishooday. Laakiin marka la yidhaahdo uu teleefonkiisa isaga yihiin iyo qolkiisa, wuxuu doono intuu videogu doonay, wuxuu doono duubo, uu haddana meediyaha soo gelinay, way u fududaa. Taas waxay ku tusaysaa sida qofku marka uu xakamaha xishoodku uu naftiisa ku yaraado iyo dareenka xishoodku markuu naftiisa ku yaraado, waxaa u fududaanaya, u sahlanaanaya inuu ku dhaqaaqo waxyaaba fara badan. Meeshan qofba wax buu kala galbadaa, kala caraabaa, gurigoodii ugala hoydaa. Qof sumcad iyo sharaf iyadoo ay u dhowran tahay buu gurigiisii ku hoydaa. Qofna wuxuu hoydaa isagoo oo weysadu ka jabtay oo maradu ka dhacday. Waxaan ka wadaa maradu ka dhacday qofkii isha ku dhuftay qofkan oo si xun miidiyaha u isticmaalay ama bulshada waxaan fiicinayn hor keenay, wuxuu la mid yahay qof ay maradu ka dhacday Oo cawradiisu bannaanka tahay. Dhan kale markaan ka fiiriyo, xishoodku dhinacyo badan marka la fiiriyo, waxaa jirta hadda dalka oo kale wuxuu leeyahay cawro, wax waliba cawru leeyahay. Reerku, faamilka meelka degan, qoysku waxay leeyihiin ceebo iyo cawro la qariyo. In bulshada la horkeeno ama la sheeg sheego waa wax laga xishoodo, oo naf kasta oo bani aadan ihiin waxay leedahay samaan iyo xumaan, waxay leedahay ceeb iyo wax wacan. In wixii xumaan la sheeg sheego ama bannaanka la keeno waa wax laga xishoodo sidiisa. Sida looga xishoodo in faamilka iyo qoyska ceebaha iyo la qariyo, sirta la asturo oo ceebaha la qariyo, oo aan haddiiba ay wax dhacaan bani aadanka dhexdiisa ceebku aysan guriga soo dhaafin. Waxaa la gudboon qof kasta, dalkaagu waa gurigaaga, dalkaaga ceebihiisa inaad dado oo qariso, aadan bannaanka keenin. Haddii ceeb kasta, wax kasta oo yaroo ceeb ah oo dalkaaga gaadha aad buunbuuniso, bannaanka soo dhig, oo adigu wixii aad sii kordhisid oo intay leekayd in lee kusii darto, waxaad is weydiisaa: ma ceebahaagii baad faafinaysaa mise ceebtaadii baad dadaysaa? Waxay dhahdaan qofku haddii ceebtiisa oo ay kow ogeyd, hal qof baa ceebtaada og, 1000 baad ogeysiin kartaa bay dhahdeen. Macnuhu waa maxay? Waa kan la wadaag, kan la wadaag, kan la wadaag, oo waxaad ku tidhaahdaa waa sir, waa ceebtaa, waxaas qari dhe. Isna qof kaloo kusii dhahayaa waxaan waa waxuna qari. Dadkao dhan waxay ku gaadhaysaa waxna waa sir, waa ceeb ee qari. Qof kastaa sidaad ku tiri buu dhahaya. Adigu qofka waxaad ku tiri waa ceeb, qari, isna wuxuu dhahayaa waa ceeb, qari wixii, laakiin uu gudbiyey. Waxaan uga socdaa, dalkaaga ceebihiisu wuxuu la mid yahay naftaada ceebaheeda. Haddaad aragto sawir xun, muuqaal xun, fikir xun oo laga gudbinayo dadkaaga iyo dalkaaga, fadlan ha ku dhiiranay inaad qayb ka noqoto, sababtoo ah ceebtiibaad buunbuuninaysaa. Haddaad ceebtii faraha la gashid oo buunbuunishidna, waxaa meeshaa ka imanaya inaadan dalkaagii ka xishoonin, dadkaagiina ka xishoonin. Haddaba xishoodku ma qaybsamaayo, qaybo ma leeyahay. Xishoodku waa saddex qaybood ba ugu waaweyn baa la yidhaahdaa. Qaybta koowaad waxa weeye qofka oo xumaanta ka xishooda, sidaan hadda carabka kusoo dhufanay, qawlan iyo wa ficlan, isagoo wixii xumaa ku dhaqaaqa iyo isagoo afkiisa ka leexiya, labadaasba waxaa weeye xayaaun lilqubxi. Qof oo xumaanta ka xishoonaya, waxa xun baan damiirkiisu siinayno ama inuu sameeyo ama inuu ku hadlo. Waxaa ka mid ah ereyada xunxun ee aan afka u wanaagsanayn, waa qowl ahaantii. Ficil ahaanna waynu iska garanaynaa, wax fara badan baa jirta oo ficil ahaan u xun oo ceeb ah, haddaad samaysid lagugu ceebaynayo. Wax kasta oo lagugu ceebeeyana waa wixii ay ahayd inaad ka xishooto. Qaybta labaad waa xayaaun linafs, waa qofka oo naftiisa ilaaliya, waa adiga oo ilaaliya sharaftaada. Qof kasta oo bini aadan ah wuxuu dunidan yimid isaga oo sharfan oo Ilaahay sharfay. Ilahay baa ku sharfay, walaqad karamnaa bani aadam, wata Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Qofka bani aadamka ah Ilaahay baa karaameeyey oo sharfay. Waad sharfan tahay. Markaas sharaftaada waxaad waxyeelayn kartaa markii wax sharaftaada dilaya, xishoo darra ah oo diintaada iyo dhaqankaaga waxu dhimaya aad ku dhaqaaqo. Waa qaybta labaad, waa qofka oo naftiisa ilaaliya, sababtaada naftaada waa shariifa, way sharfan tahay, way ilaashan tahay. Cirdigaaga, nasabkaaga, sharaftaada wuxuu way ilaashan yihiin. Waxay ka mid yihiin baa lahahdaa shan shay oo noocaas oo waxaa jira diimahoo dhan ka midaysnaayeen. Alkitaab almunazala, Ilaahay kitaabtuu soo dejiyey oo dhan baa ka midaysan, shantuba way ka midayseen. Ta ugu weyn ee ugu mugga iyo miisaanka weyn waxaa waye Ilahay oo laga xishoodo. Qofku Ilaahay hadduu ka xishoon waayo, dee cidnaba ma ka xishoon. Yuu ka xishoonaya hadduu khaaliqi isaga abuuray ka xishoon? Waxay yidhahdaan waa halka ugu sarraysa. Qofku hadduu Ilaahay ka xishoodana, wixii kaloo dhan baa sahlanaanaya inuu ka xishoodo. Inuu naftiisa ilaaliyaa sahlanaanaysa, inuu xumaantii kale ka joogo baa iyaduna sahlanaanaysa. Miidiyaha haddaad xishoodkaaga iyo haybadaada ilaalin weydid, sharaf la-aan baad kala hoyanaysa. Dalkaaga, dadkaaga, sumcaddooda iyo sharaftooda, karaamadooda waa inaad ilaaliso. Haddaadan ilaalinaynin, adiga ayaa naftaada aan ilaalinaynin, sababtoo ah dalkana qayb baad ka tahay, dadkana qof baad ka tahay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku humi doono, fi amaanillah.